Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka 10aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaabka dhismaha taawarka. Dhismaha taawarka cusubi waa inuu la jaan qaadaa dhulka laga dhisayo, iyada oo la tixgelinayo dherarka iyo muuqaalkiisaba sida ku xusan tilmaamaha farsamo ee loo dejiyey. Goob kasta waa in ay hesho dhul ku filan, islamarkaasina ay xamili karto qalabka la saarayo ee hal shirkad ama wax ka badani ay wadaagayaan sanaadiiqda qalabka, hoyga iyo dabka. Dherarka taawarada cusub ee goobaha la degan yahay waa in aanu ka yaraanin dherarkiisu 30 mitir, iyada oo la ilaalinayo caafimaadka iyo badqabka bulshada. Lama dhisi karo taawaro ay ku rikiban yihiin qalab lalineed goobaha iyo dhismayaasha xasaasiga ah, sida goobaha carruurta ku ciyaarto, dugsiyada, xanaanooyinka carruurta iyo dhakhtarada. Goobaha ku xusan faqradda sare waa in ugu yaraan 15 mitir loo jirsiiyaa goobaha ama taawarada isgaadhsiinta. Ruqsadluhu waa inuu ku muujiyaa codsigiisa inta uu u jiro taawarkiisu goobaha xasaasiga ah sida ku cad faqradda afraad ee qodobkan. Qaabaynta taawarada isgaadhsiintu waa inay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay ee ku xusan tilmaamaha farsamo, iyada oo aan marnaba la khilaafi karin. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno barashada qodobka 10aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobka 10aad ee aynu ku soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Qodobka 10aad, qaabka dhismaha taawarka. Taawarka ama birta dheer ee qaada qalabka isgaadhsiintu waa udubdhexaadka adeegyada isgaadhsiinta ee dalkeenna. Sababta ugu badan ee loo adeegsado waa helidda ama in la helo dhisme qaada qalabka isgaadhsiinta ee kor loo qaadayo, taasoo aan dhismayaasha dhaadheer dalkeenna ku badnayn. Sidaa awgeed caalamka oo dhan waxaa la adeegsadaa birahaas oo noocyo kala duwan leh. Haddaba xeer nidaamyahani waxa uu tilmaamayaa in birtu ay noqoto mid adag oo awood u leh inay qaado dhammaan xamuulka la saari karo, sidoo kale aanay dhibaato kasoo gaadhin dabaylaha dhacaya ee dalka ka jira. Cabirka dhulka lagu sameynayo goobta isgaadhsiineed waa inaanu ka yaraan 18 mitir dhinac kasta ama cabir u dhigmo marka laisku dhufto ballac ahaan iyo dherer ahaan. Sidoo kale waa in birta taawarku aanay ka yaraan 30 mitir. Goobaha xasaasiga sida dhakhtarada iyo iskuullada waxaa reeban in lagu soo dhaweeyo taawarada ama goobaha isgaadhsiinta. Wasaaraddu waxay jideynaysaa in loo jirsiiyo cabir dhan 15 mitir goobahaas. Waad mahadsantihiin.
Wahagaag, intaasi haddii aynu ku dhaafno sharaxaadaasi uu bixinayay Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Markan waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha